Warbaahinta ama saxaafadda door noocee ayay ka ciyaari kartaa in la baabi'iyo ama in la joojiyo in dhalinyarada, haweenka si qaldan looga faa'iidaysto?
Media wuxuu uga qayb qaadan karaa in fursadaha iyo shaqooyinka iyo habdhaqankii hore oo jiray in la bedelo. Qofkan markuu wax bartay, sida saxda ah, aniga ka Ibraahim waxaa aaminsanahay gabadha wax baratay iyo wiilka wax bartay markay xafiis dowladeed ay joogaan ama xafiis dad bulsho loogu adeeg ay joogaan, waxaan aaminsanahay 100% markay gabadhu meesha ay fadhiso, xafiiska ay fadhiso, iyadoo dadka ku soo dhaweynayso ama ay qaabilayso, markaasay ka xafiisku ka heybad iyo ka qurux badan yahay markuu wiil uu fadhiyo. Wiilka meesha uu fadhiyo dee waxaa laga yaabaa in keliya uu la macaamili karo dee ragga meesha imaanaya iyo dadka kale imaanaya, laakiin gabadhu waxay ka turjumaysaa dee in heybadda xafiiskaas ay fadhiso. Aniga marka Ibraahim waxaan ku talinayaa, oo weliba si gaar aan uga talinaya tiimkeena media iyo bulshada Soomaaliyeedba, horta kow inaan ka shaqeyno gabdhuhu meeshii wiilku uu koowaad ka ahaa gabadh inay koowaad noqoto. Gabadha markii dadka la xisaabinayo de waxaa lagu tiriyaa dadka oo birmageedada ah oo isheeg oo wax walba u nugul yihiin. Marka si aan uga gudubno wacyiga hadda jira iyo dhibaatooyinka la soo maray, wax walbo si odayaasha sheegeen burburka asal u ah waa sax, laakiin hadda saan uga gudubno, markii iskuulka la geynayo wiilka oo guriga ugu horeeyo, gabadhii ku xigtay in lala geeyo. Sida caadiga oo hadda jirto iyo horey u jirtoba, gabadha waa laga reebayay oo say gurigii dee ugu u joogto, dee hooyo wax ugu soo gadgaday, wax saas ah kow loogu reebaa gabadha meeshaa lagu buusayaba. Meeshaas kow markii lagu buuso gabadha, haddana markii la sii weynaado ay sii socoto dugsiga sare iyo jaamacadda la sii gaaro, iyadoo dugsiga hoose maraysa, haddana gabadha meelo kalaa loo leexiyaa. Macnaha wiilka oo adeerka dhalaa tusaale lagu meheriyaaba, gabadha wiilka u joogtaaba 3 bilood kadib arooskeeda la soo dhameynaa. Waxa waaye waa saasay kugu daysay jaamacad iyo dugsi kale inay dayso iska daay. Marka si taas aysan u dhicin, gabadhana dee aqligeeda iyo isheeg dee aqoonteeda in looga faa'iideysto, sida wiilka maxaa la fursadaha loo siinaayo iyadana loo sii siiyo, wiilku la xuquuq noqoto markii guriga la joogo iyo markii banaanka la joogo. Marka markii saas loogu soo dadaalo, waxay noqon kartaa qof bulshada wax badan ku soo kordhin karta.
Maxay yihiin noocyada ka faa'iidaysiga oo ay la kulmaan dhalinyarada iyo haweenka deegaankan? Ma tahriibka, ma gabdhaha ma waxay la kulmaan sidoo kale guurka degdega ah? Ma waxaa jirto carruurta oo iyadana lagu shaqaysto, askareynta? Maxay yihiin marka noocyadan gobolkan Shabeellada Hoose waxa ka jira ogaantiina?
Dumarka oo kale waxay la kulmaan in ayagoo yar horta loo guuriyo. Waxaa laga yaabaa dumar oo 13 jir, 14 jir in la guuriyo oo nin loo guuriyo. Taas waxay dhibaato ku keenaysaa marka horumarkii dumarka iyo fursadihii ay u heli lahayd inay wax barato, inay wax soo kordhiso, inay hogaamiso. Qof marka oo 15 jir lagu guursano waa iska garan kartiin oo qof oo marka ayaga dhan taam ah aqligeeda iyo jismi ahaanna u taam ahna ma ahan. Marka waxay koosgareynaysaa in qofkaas as maskaxiyan ahaan dhibaato ay soo gaarto. Sidoo kale markii dhalinyarada aan u fiirino, dhalinyarada waxaa waaye tacdiyo badan ay la kulmaan, sida askareynta oo kale. Ayagoo macnaa askartiina oo diiwaan askari la gelinaynin waxaa looga faa'iidaystaa in ul loo dhiibo ama qori loo dhiibo, loo baawaradan lacagaa ku aruuri, waddadan istaag, baawarada hor istaag in la yidhaahdo. Taasna dhibaato badan ay ku tahay, waayo tacaddi waay. Hadda sida deegaanka oo kale markii laga hadlayo Shabeellada Hoose oo kale, carruurta waxaa waaye noocyo badanaa loogu shaqaystaa. Qaar beeraha loo wata, waxaa leeyahay maanta waxaa waaye lacag baan ku siinayaa, beer ifal, geedahan noo fuul oo wax noo soo guraa leeyahay, oo mirihii geedaha noo soo gur. Ayaga naftirkooda waxaa waaye tacadiya carruurta loo geysto in lagu shaqaysto, wax hore lagu samaysto. Sidoo kale dumarka oo kale, in dumar hadda magaalada badanaa Muqdisho waxaa ka shaqeeya, gabdhaha ka shaqeeya badanaa waxaa laga keenaa goboladan ama deegaana Afgoy ka bilow ilaa degmooyinka, waxaana loo geeyaa booyasnimo. Waa lagu shaqaystaa, qaar jildila loo geystaa, dhibaato badanaa loo geystaa. Qof oo shaqaalaan waa iska garan kartaa dhibaatada uu la kulmayo, haddana uu sii liito shaqaalaha oo ay kala yihiin shaqaalo oo waxaa jirto oo qof xirfadiisa ku shaqaysanayo, kaasaa badanaa hadda oo Soomaaliya dhibaato uu la kulmaa.
Qof marka maanta oo xoogiis ku shaqaysanayo oo adeega ah waxa loo dirayo dhibaatada la kulmaa waa dareemi kartiin. Marka tacadiyada badanaa intaasay ka yimaadaan. Sidoo kale dadka in la cabiidsado, discrimination lagu sameeyo oo takoor in lagu sameeyo, dadka deegaanadana waa u badan yihiin.
Horta dhalinyarada iyo carruurta iyo dhalinyarada gabdhaha ee ku nool deegaankan waxay la mid yihiin kuwa deegaanada kale ee Soomaaliya. Waa isku si dhinac kasta, culture, diin ahaan, dhaqan ahaan. Marka waxay kala saman yihiin canuga markuu yar yahay oo weliba qoysaska fakriga ah ku jiro, child labor aa la geliyaa, exploitation oo heavy labor lagu shaqaysto. Kow, gabdhahana sidoo kale, ayagana sidoo kale booyasaa lagu adeejiyaa. Waayo intii la geyn lahaa waxbarasho ama dugsi ama qur'aan, accesskaas male. Teeda kale, problemka kale jiro waxa waaye dhanka askareynta, ha noqoto armed iyo non armed conflict, sida Al-Shabaab oo kale waa qortaan. Waxaa la leeyahay weliba tashkiilin wax la dhahaa. Dowladdana si toosay u qorantaa. Macnaa international waxaa la isku raacay in canuga 18 wixii ka badan uu yahay adult, laakiin ka soo 16, 17 ayay qoraan dowladda. Kuwaan iska dhaaf horta, waaba xadgudbeen, waa iska wataan. Marka waxay u yeelayaan maskaxdooda aan biseel gaarin, jaahil soo ah, wax soo baran oo uga faa'iidaystaan. Dhinaca gabdhaha sidoo kale waxaa lagu qasbaa guurka, forced marriage. Sidoo kale waxaa jirto early marriage oo gabdhahan haysto, dhibaatada ay haysto early marriage iyo forced marriage. Waxaa la leeyahay labadan far mid duco waaye, midna habaar waaye. Haddaad habaar rabtid guurso, ha guursanin. Haddaad duco rabtidna waa guursanaysaa. Jaa iyada option ma leh, keliya ama waa cararay duurkay gelay, ama optionkii kale oo ahaa ducaday qaadanay. Tan kale waxa waaye iyadoo early marriage ah, iyadoonba gaarin 15, 16 ay tahay. Xataa guurarka markaa estimation aan ku samayna, assessment, waxaa dhacday gabdhaha yaryarka ah lagu guursaday ayaa u badan divorce aad u waxay wataan qaar hal ama labo, hal ama labo. Maxaa keenaya? Early marriage-ka keenaya problemkaas.
Dhinaca ka faa'iidaysiga oo gabdhaha dhibaatada oo ka wajahdo, horta waxaa ka mid ahee gabdhaha oo shaqaalooyinka, sida wiilka walaalkeena Mukhtaar sheegay oo kale. Macnaha waxyaalaha badan oo dumarka la ka faa'iidaysadaa intaas badigiis waaye. Maanta dhar dhaqid macnaa qofta la'aan wey ama nadaafad la'aan wey. Nadaafadii iyo dharkii hooshii markii dhammaytana, lacagtii in oo laka dhibaateeyo oo uqubad weyn meesha ay la kala kulanto, iyadoo xagshee oy dareensanto oy aan hala korne oo iskaga soo tabaan dadkaas oo la addoomaysadaa oo shaqaalaha xaqshoo aan hala korne, dhibaata kale oy la wajahayaan in onay shaqo abuur la an suubiyo, saas inay ka badbaadaan aan laya an ma arka macnaha.